Digtoore.
Maxaa kaa caawiya adigana? Abbaay, hal mar magacaada ii sheeg.
Laki Xasan Maxamuud.
Abbaay, adigana sidee lagu hayaa?
Digtoor, waxaa isku arka wareer iyo lablabo.
Okay, magacaada ii sheeg.
Magacayga Amra Cabdiraxmaan Cadaawe.
Okay, adigana baaritaan maraysaa, xaggay fadhiisa. Laki Xasan Maxamuud iyo Amran Cabdiraxmaan Cadaawe, labadiinaba hambalyo, uuraa leedihiin.
Cimraan, arrin farxad laha kuu hayaa.
Ar ani wax farxad waan jeclay, maxaa waa ii sheeg marka.
Waxaa waye mataqaanaa Cimraan, ana uuraa kuu leeyahay.
Lee uur ah? Goormee qaad uurka?
Goormee qaad maxaa ka wadaa? Uurkaas maa kula tashanayo, waqtiguu doono imaan karaaye.
Ee naagta uurkale aniga miya adiga waa marka maxaa ugu farxa sababtaas ii sheeg.
Cimraan, serious mikaata musoo kafta Muusa?
Markaa kaftama aniga Master Bean maa ii malaysaa? Teeda kale cunuga yaa bilimi ii sheeg asiga.
Cimraan, uurka ayaa uleed maxaa ka wadaa? Waayahay, an maa iska dhala, ii sheeg.
Horta ii sii daa. Teeda kale abbaa waa ku baryaa, cunugaa dushayga saarin. Aniga nafteeda meelaa geela, xitaa saaka waxaan ku quracda ma aqaan, Ilaahay igu og. Marka cunuga intee geena abbaa wax lee ku sameeya, waa ku baryaa, aan hayso sheegan.
Cimraan, noloshaada ay badde. Wax walba shalan oo diyaar u haynaya igu khasabte. Maanta waayahay, walaalkii maxaa u sheegaa? Ii sheeg, maxaa u sheegaa walaalkii?
Waayihii, maxaa ii sheegi kartaa inaa faraxsantaha oo kuu jeedaaye?
Run ahaanta ma aqaansaa kuu sheegan, aadaa u faraxsanahay. Uura kuu leeyahay.
Run ii sheeg, adimaa uur leh?
Haa, waxaa kuu leeyahay uur 3 isbuuc ah.
Laakiin wakhtigan inaa uur yeelatid ma ahayn. Maxaa marka hore isku ilaalin weysay?
Sidee iskaga ilaaliyaa? Wuxuu Ilaahay sii maa diidi karaa?
Wallaahi hadda gacanteeda wax kuma jiraan, meelaa wax ka bilaaban ma aqaan. Shalay ballantaa kaa qaado waa ogahay, hadda gacanteeda wax kuma jiraan. Adigana saa isku xali karto isku xali.
Mahdi, maxaa saa u samaynaysaa? Balanta ii qaad ma ilaawdi? Maanta hadduu ogaado walaalkay inaa uur leeyahay, muxuu samayn doonaa?
Waraa gabarihii, mid aan ku weydiiyo, maalmaha jibigaaga ma saxnay, maxa kaa qaldan ii sheeg.
Walaal, iga raali noqo.
Maxaa qof qalad sameeya raaligelin baxshay? Maxaa waa qaladkaa samaysay?
Haddaa kuu sheega xataa ima cafinaysid.
Waxaa iska daayay, maxaa taa ii sheeg.
Walaal, uuraa leeyahay.
Naa hogta waxaad ku hadlaysa moogtaa waxay yihiin horta?
Haa, waa sidaa maqasho, uuraa leeyahay.
Miskiin. Ii sheeg, yaa waa ninka uurka u leedahay? Teeda kale asaasoo dilaa marka hore, bacdeen adaa ku dilaa, ogow.
Waa wiil xaafadda ku cusub, wuxuu degan yahay guriga Hawar Maryam.
See iska dhigta deh. Aad uurka maxay daba dhigi nacallaa ku yaale. Kaas walla iima noolaado. Haye aawe. Naxunkaa miyaa ii sheeg?
Haa walaal, asiga waaye.
Kaale eyga ta maxaan dhahaa? Eeyu eygu dhaliya awood kuu sii walaasha inaad kasoo ag dhawaatid.
Maxaa baa buuqaan?
Arhoogay oo ba'ay.
Cimraan, noloshaada ay badde. Wax walba shalan oo diyaar u haynaya igu khasabte. Maanta waayahay, walaalkii maxaa u sheegaa? Ii sheeg, maxaa u sheegaa walaalkii?
Hay, gabadhan tii farmashii ku arkaya mooho?
Oo adigii inta maxaa naga soo doontay? Ii sheeg.
Aniga meeshan waxaan u imaaday ninkaana walaashii uurey inuu ku jira ka waran. Marka ninkaa familkiisaan u baahanahay.
Oo adigu ma ii sheegi kartaa wanaagga aad samaysay?
Walaal, maxaa qaldan? Labadiin dad aqoon iskule camal iskula hadlooysiine.
Aboowe, maku dhahay uuraa nin u leeyahay? Ninkaas qof kale maana, waa ninkan hortaada taagan. Bis naga joojiya jaleenkan zaa'idka aa wadaan. Markaan waa ka soo darteen. Yaaqee, labadiina bilaasha isku walwaalaysaan maahan. Dadka dhiban idinka maahana, waa anaga. Inaa wax haleyseen aa isqa qabsi boojaa meeshaan ku heysiin. Annaga waa idin jecel nahnay. Qaladka keliya inka galna maxay tahay? Fiiri gabadha masaakiinta waa dhibaateyseen. Aboo, gabadha masaakiinta waxaa maanta ku samaysa daadan hore ugu samayn lahayn, dhibaatada maanta igu dhacday igumaysa dhici lahayn. Wax walba aa gabardadoo ka goos inay walaashaada ka go'anta, taas ma og tahayne?
Hadda aragtiin qaladka irig keligiina samaysiin, ciqaabtana anagaa mareeno. Qaladka dhan ani waaye. Haddaa adig ku aamini lahayn, dhibaatada ayna soo gaari lahayn. Walaal, qaladka aa maanta samaysay mirihiis waa aragtaa.
Annaga haddaa dumar nahnay, meel walboo ku dulman nahnaybo.
Hadaba dhegeysa wiilyahow, walaashii oo ka adkaya, adigna taada ka adkaaw.
Laakiin fiiri saaxiib.
Wacdi kala maxaa kaloo u baahan tahay?
Saaxiib, intaan kadib gabdhaha inaa iqabno looma baahna. Ani hadda diyaar waxaa u ahay qaladkayga inaan qirto.
Way ku fiican tahay haddaa qaladkaaga qarinaysid, aboowe.
Soo bax, meeshanaan ka tagna walaashii, nabadii.
Idhigeyso walaal, waa ku baryaa. Walaal, haddaa iswaashay haddii kaleba, qofka maanta dhiban waa adiga walaasha. Madax adeega cunugeyga iyo dhibaato u keenin. Walaal, waa ku baryaa, madax adeeg iska dhaaf.
Saaxiib, waxaan diyaar u ahaa walaashaa inaan arooso. Sidoo kale adna walaashay ahnid. Qalad walbuu shalay aan galnani aan ka soo laabano maanta.
Mawduucaas muhiim maahan had inaan ka wada hadalno.
Abooyaaba wax albaab soo garaacooyo. Aboo, gabadha maxay bannaanka u taagantahay? Soo gal maa dhahdid? Soo gal abaayo, ha ismartiyeenin. Abaay hadduu imaado waxaa isku dayaynaa inaan wax fahansiino.
Adiga waxba ha welwelin. Walaalkaagana anigaa la kulmaayo, anaa wax walba ka dhaadhicinayo.
Waa kana ayag soo faraxsiin arag. Aniga dhibaatada sidoo u ma aqaan wuxuu Cimraan ii marinayo, laakiin waxaa rajeynaa wax walba inay sidooda kusoo laabto.